Warbixinno uu daabacay wargeyska Maariv ee Israel iyo saxaafadda Lubnaan ayaa muujinaya in taliska dhexe ee Maraykanka, CENTCOM, uu maamuli doono xiriirka isgaarsiineed ee u dhexeeya saddexda dhinac, waa Maraykanka, Israel iyo Suuriya. Ujeedada rasmiga ah ee Washington ayaa ah in la xaqiijiyo xasiloonida xuduudaha, lana xaqiijiyo lana joojiyo tahriibinta hubka iyo dagaalamayaasha. Balse falanqeeyaal ayaa sheegaya in qorshuhu uu ka ballaaran yahay taas, qaybna uu ka yahay mashruuc cusub oo Maraykanku ku hagaajinayo miisaanka amniga gobolka kadib dagaalka Gaza. Madaxweyne Axmed Al-Sharaac ayaa la sheegay in uu muujiyey inuu diyaar u yahay inuu ka qayb galo heshiiska si qaran oo ilaalinaysa madax bannaanida Suuriya. Si kastaba ha ahaatee, saraakiil ku dhowo madaxtooyada Suuriya ayaa ka cabsi qaba in fikradda maamul iskiisa u madax bannaan uu isku bedeli karo nidaam kala qaybin dalka, iyada oo la qaadanayo waayo aragnimada ku aadan Kurdiyiinta waqooyi.